Ma jirto saacad shir hal qof oo soo jeediyey Axmed Siilaanyo xilkaa laga qaado. Aabbanimada uu idin dhalay unbaa nagaga xigtaanee qarankan wuu u soo halgamay, qarankiisina wuu abaalguday oo wuu aasay. Idinkana Siilaanyo yar yar baa laydinka rabaa in aad noqotaan. Hal qodob baan kusoo ururinaya. Halka qodob baan kusoo ururinaya waxa weeye lixda chairman ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu u dambeeyey ee SNM. Siilaanyo muddadaa dheer ee uu halgankaa soo hayay, dadkii uu ugu yimi SNM-na anigu aan ka mid ahaa, ilaa iyo intaasoo dhan golaha dhexe SNM iyo guddiga fulinta ee SNM na aan ka mid ahaa. Ma jirto saacad shir hal qof oo soo jeediyey Axmed Siilaanyo xilkaa laga qaado. Hal qof oo idhaahda. Shirarka iyagu way adkaan jireen. SSDF waxaanu kaga duwaneen Congress qudhi nagama baaqan, SNM maxaanku dhahday Central Committee qudhihi kama baaqan. Mar walba xaaladda la qiimeynaya, xaaladda dagaalada ee nooca u adag bay ahayd. Xaaladaha sidaa u adagee la qiimeynaya chairmanku qof buu ka ahaa. Aad iyo aad buu maxaanku dhahdaye ayuu u hogaamin jiray doodaha iyo maxaanku dhahday shirarka nooca iyo noocaasa. Waa laba, weli Axmed Siilaanyo xisaabaadka SNM kharashka soo gala marka shirka la dhaxaa la isugu yimaado iyo marka Congress la yimaado, ayadana may dhicin in Axmed Siilaanyo lagu tuhmo ama Axmed Siilaanyo xanshashaq lagu idhaahdo ama Axmed Siilaanyo fagaaro laga idhaahdo. Waxa SNM hantideeda ayaa Axmed Siilaanyo wax kaga baaray. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa habaryartay Aamino Weris oo halgankaa la soo gashay, haddana hadeerta halkan ka hadlaysay, oo carruurta shanta ahaa ay leeyihiin iyagoo yaryaroo wada biyo ah Xamar kala tegey, oo iyadoo Ingiriiska joogtay, caawana ay halkan wada fadhiyaan oo wada maxaanku dhahdaye academic, maxaanku dhahdaye jaamacada ka baxay, oo tacabka ugu badan Aamino Weris ay leedahay. Axmed Siilaanyana halkaa ka maamuleysay. Iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay mar kasta aasaas tahay, lagama maarmaan tahay. Qaran kasta iyo ummad kasta waxa uu dugsadaa, waxa uu huwadaa, waxa uu ku xaragoodaa waa taariikh ayay ahayd. Taariikhdeenu ku suntan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qoyskiisana waxaan leenahay, aabbanimada uu idin dhalay unbaa nagaga xigtaanee qarankan wuu u soo halgamay, qarankiisina wuu abaalguday oo wuu aasay. Idinkana Siilaanyo yar yar baa laydinka rabaa in aad noqotaan oo aad dhexda ku xidhataan marada oo aad dabadeedna aad iyo aad u dadaashaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.